Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona hooyo laba caruur ay dhashay ku gowracday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin iyo falanqeyn ayaan kusoo gudbin doonaa xogaha dhacdadaasi murugada leh ku gadaaman. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu kusoo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya waxay diiday baaq ka soo baxay dalalka G7 oo ku aadan xiisadda Itoobiya. Dalalkaas ayaa doonaya in Itoobiya ay kala dhexgalaan Soomaaliya xilli si weyn laysu haysto. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Maxaa ise bedelay shacabka ama go-aanka shacabka degan debdemiska xilli go-aano kala duwan ay soo baxeen, welina dowladdu aysan war rasmi ah soo saarin? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa ee soo dhowaada. Lagaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaftaa wade. Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay saaxiibada iyo asxaabta sida tooska noogu xidhan dhow. Waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa markan dhacdo murugala ka taagan ama ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Waxaa la sheegayaa in hooyo ay gowracday laba caruur ah oo ay dhashay gagadaal markii la sheegay in ay markaasi gowracday oo ay midi marsiisay labadaasi caruur oo ahaa caruur daayar ah oo ay dhashay. Hooyadan oo madaxa looga jiray ama markaasi xanuunsaneed ayaa la sheegay in ay gowracday labadaasi caruur oo wiil iyo gabar ahaa oo ay haysatay ama ay dhashay. Maamo Shams ayaa lagu magacaabaa ama lagu soo koobay magaceeda, waxaana dhacdadan ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda waaxdeeda saddexaad, sida xogaha ay dhacdooyinku ay tilmaaxayaan. Laba caruur oo wiil iyo gabar oo ay markaasi maamadaasi dhashay ayay midi marsiisay oo ay gowracday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maamadan oo madax looga jiro ayaa waxaa ka soo baxaya kiiskeeda xogo dhacdooyin dhowr ah. Siyaabo kala duwan ayaa laisu weydiiyey arrimaha la xiriira gowracan iyo waxyaabaha sababay iyo xaaladda maamada ku kalifay in caruurteedu markaasi ay midi marsiiso. Waxaase la ogaaday in maamadu ay ahayd markaasi mid jirneed oo xanuunsaneed, taasi oo ahayd mid markaasi xaaladeeda aan lala tacaalin ama markaasi gurijoog ahayd. Waxaa la sheegay in horey sidan oo kale ay waxyeeleysay carruurta, balse aysan geysan arrin la xiriirta geeri. Waxaa la sheegay horey inay u gubtay carruurta oo ay markaasi ahaayeen mid gubniisho xoogan soo gaaray. Waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysneed ee Ramadaan ay soo bogsadeen caruurtan, kuwaasi oo la sheegay in maalmihii u dambeeyey ee ciidda ka horeeyey ay markaasi xaaladooda soo wacnaatay. Dhacdadan ayaana waxaa markaasi la sheegay xalaytu in wadaadkeeda uu aaday masaajidka ama cishaha inay qabsatay caruurtan oo ay midi marsiisay labadaba, wiilka iyo gabadha, oo la sheegay in wiilkuu daayar ah oo 2 jir uu ahaa, halka gabadha ay ka weyneed oo 4 jir iyo wixii ka sareeya ahayd. Si kastaba xaaladda noqoto, aabbaha dhalay carruurtan ayaa la sheegay markii uu ku soo laabtay cishaha ee uu yimid in markaasi uu arkay carruurtan oo gowracan, dhacdadaasi oo noqotay mid markaasi argagax xoogan ku reebta. Siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinayaa iyada oo markaasi dhacdadan ay tahay mid markaasi musiibo ku ah dadka. Waxaase isla fahamsan yahay in dadka jiran ee xaaladda nafsiyadeed ama markaasi maskaxiyeed haysata ee bulshada ku milan ay keeni karto waxyeeleen dhacdadu haddii aan markaasi goobaha loogu talagala la geenin, in waxyeeleen dhacdooyinkan iyo kuwo la mid ah markaasi ay soo bataan ama ay dhacaan. Waxaana Muqdisho inta badan ka dhaca falal noocaani oo kale ah oo markaasi dad maskaxda ka xanuunsan ay geystaan oo ay dhaafsiiyaan nolosha dadyoow iyaga dhalay ama ay dhaleen ama la walaal ah ama markaasi la deris ah, taasi oo inta badan xilliga ay dhacday kadib wax lasa weydiiyo ama wax markaasi laga dhaho ama la sheego in qofkaasi uu xanuunsanaa. Soomaaliyana waxay diiday baaq ka soo baxay dalalka G7 lagu magacaabo ama lagu yeero ee ku aadan xiisadda Itoobiya, xilli Itoobiya ay arrinteeda ay u gardhiganayso ama ay u geynayso dalalka caalamka si Soomaaliya wadahadal looga geliyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku gacan seertay baaq ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee la isugu yiraahdo G7, kaasi oo ku aadanaa wadahadal laga galo xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Wasiiradda arrimaha dibadda dalalka G7 ee Canada, Faransa, German, Italy, Jaban, UK iyo Maraykanku ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay furaan dhammaan marinada wadahadal si looga hortago in xiisadda ay kasii darto. Waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Itoobiya iyo gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee lagu dhawaaqay Janaayo 2024-ka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii furnaadaan dhammaan wadooyinka wadahadallada si looga hortago in xaaladda ay kasii xumaato, iyada oo lala kaashanayo saaxiibada gobolka, Midowda Afrika iyo iyada oo loo marayo xiriiro labada geesood ah si waafaqsan shacabka caalamka ama markaasi sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku buuxsan axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi bayaanka G7 ama dalalka hodanka ah. Iyada oo ka jawaabaysa qoraalkaasi ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sheegtay inay soo dhoweyneyso adkeyntooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Si kastaba, waxay meesha ka saartay wadahadal ay la gashay Itoobiya. Soomaaliya waxay u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxayna aad u dooneysaa inay xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, wadahadal lala galo Itoobiya ayaa ah mid aan suurtagal ahayn ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, ayna muujiso ixtiraam buuxa oo ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo mabda'a faragelinta la'aanta ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ama qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee wasiir Axmed Macalin Fiqi uu diray. Heshiiska Somaliland oo ah waqooyiga Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay la saxiixatay 1dii Janaayo sanadkan curdankiisii ayay Hargeysa waxay Addis Ababa ku siisay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed, iyada oo ku bedelanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Itoobiya. Siismadaasi ayaa ah mid xaaraam ah oo aan waxba ka jirin, waxna aysan ka bixin karin Somaliland, maadaama ay tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Is-afgaradka oo qorshe u ahaa in heshiis rasmi ah lagu bedelo muddo bil gudaheed ah ayaan ilaa iyo hadda dhaqaaqin, iyada oo laga joogo ku dhowaad 4 bilood, waxaana muuqata cagajiid dhanka Itoobiya ah oo la kulantay cadaadis caalami ah, maadaama lagaga adkaaday Itoobiya fariisimaha iyo markaasi goobaha caalamiga ah. Xagga diblomaasiyadda dharbaaxo xooggan ayaa markaasi ka soo gaartay Itoobiya oo waa lagaga adkaaday. Dhulka debdemiska, buuq xooggan ayaa maalmahan ka jiray dhulka debdemiska, haba ugu sii daro afhayeenka booliiska ee balse waxaa la filayay in maanta oo Sabti ah in dhulkaasi uu ka dhici karo waxyeeleen, gacanka hadal ama dibadbaxyo, balse iminku xaalku waa caadi. Haddaba maxaa iska bedelay xaaladda dabdemiska ee degmada Wadajir ayaa degan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad u dhexaysay dadka deegaanka iyo booliiska oo doonayay in markaasi laga raro halkaasi. Amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku ekaa maanta oo 20-ka Abriil ah si loo raro shacabka, balse dib ayaa loo dhigay ilaa amar dambe kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku baxay xiisadaasi si loo qaboojiyo. Qoorqoor oo la hadlayay shacabka ayaa sheegay in aan maanta la kici doonin dadka degan dhulka dabdemiska, isaga oo sheegay inuu la hadlay booliiska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga. Qoorqoor ayaa la fadhiistay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha booliiska gobolka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee markaasi gobolka iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi mas-uuliyiin ah. Dhulka dowladdu ayaa leh, dowladda ayaa degan baa leh, ama dhulka dowladda ayaa leh, dowladda dadka degan baa leh. Madaxda qaranka iyo booliisku waan kala hadlaynaa, berina arrinta waa la joojinaa, istajiya iskana soo xula guddi aad ku kalsoon tihiin, ayuu Qoorqoor yidhi muuqaal xalayto si weyn laysula wadaagay. Xaaladda xaafadda debdemiska ayaa hadda mid degan, waxaana si caadi ah nolosha u watay shacabka degan halkaasi, iyada oo meeshay ka baxday xaasadii la filayay inay dhacdo sababo la xiriira isbeddel ku yimid fulinta amarka dowladda dhexe, maadaama buuq xoogan iyo arrinta oo siyaabo kala duwan loo dhigay ee arrintaasi sababtay. Waxaa la filayaa in maalmahaas soo aadan ay markaasi go'aano kale ay soo baxaan kadib wadahadallada iyo fadhiisanku.